KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 348aad ee sanadka, 18 cisho ayaana ka harsan sanadkan. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2018-kii ciidamo Itoobiyaan ahaa ayaa magaalada Baydhabo kasoo xidhay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, iyagoo usoo gudbiyay magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu hub iyo dagaalyahano ku daabulay magaalada Baydhabo. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha Somaliland. Maanta oo kale sanadkii 1809-kii qalliinkii ugu horreeyey ee dhanka caloosha ama uurku jirta ayaa adduunka laga sameeyey. Maanta oo kale sanadkii 1921-kii dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Jabaan iyo Maraykanka ayaa kala saxiixday heshiiskii Baasifiga ee ku saabsanaa dhinaca ganacsiga. Maanta oo kale sanadkii 1997-kii ciidamo Jabaan ahaa ayaa waxay qabsadeen magaalada Nanjing. Qiyaastii 200,000 oo ruux oo muwaadiniin u dhashay dalka Shiinaha ayay ciidamada Jabaan ku xasuuqeen dagaal magaaladaasi ka socday muddo 6 maalmood ah. Maanta oo kale sanadkii 1980-kii Milton Obote ayaa la wareegay xafiiska madaxweynaha dalka Uganda, kadib doorasho muran badan dhalisay oo maalmo ka hor lagu soo doortay. Maanta oo kale sanadkii 1991-kii dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay kala siixdeen heshiis ku saabsanaa dhanka nabadda. Maanta oo kale sanadkii 2002-dii Maraykanka ayaa soo bandhigay muuqaal uu ku muujinayay in weerarkii lagu qaaday daarihii mataanaha uu ka dambeeyey hogaamiyihii la odhan jiray Osama bin Laden. Rag hubaysan ayaa sidoo kale maalinkaasi weeraray baarlamanka dalka Hindiya, waxayna dileen toddoba qof, halkaas 18 kalena ay dhaawacmeen, inkastoo markii dambe iyaguna ay toogteen ciidamada ammaanka ee dalka Hindiya. Sidoo kale isla maalintaas Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay xidhiirka u jartay Ciraaq. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna waa iga intaas.